Ciidankii dalkeeno, ciidankii dalkeeno, ciidankii dalkeeno, ciidankii dalkeeno, ciidankii dalkeeno. Caalan dhowrayaalo, ciidda kuwa difaace, cadaawuu ka rooro.
Nin Soomaaliya ma jiro. Soomaali ninka ku abtirsada ciidanka dhulka, ciidanka Gorgor, ninka aabba fiican iyo ninka hooyo fiican iyo ninka abtirsiiya fiican ma jiro. Labadii wiiggii hadda ugu dambeeyey, xalay, shalay, daraad, ilaa wiiggii ugu dambeeyey, saddex dhacdo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo hooyay guulo ah. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa iyo cutubyo Gorgor iyo ka kooban Shabeellada Dhexe iyo qaybta 27aad waxay ka soo hooyeen Waraciisa iyo Ceel Dheer ilaa Biyocaddo, runtii guulo aad u waaweyn. Waxaana halkaas lagu laayay niman amiirre ah. Sidoo kaleeto Ceelbacad ciidanka Buulo Barde jooga asaguna wuxuu ka soo hooyey guulo aad u waaweyn, waxaana lagu furtay hub aad u fara badan. Coomaad xalay sidoo kaleeto waagu markuu baryey ayadana sidoo kaleeto cadow waa lagu gumaaday.
Waa laidin sugayey, ciidamo kalea la soo tababaray aan soo dhoweynaa jirtay. Maantana alxamdulilah in waddankiina aad ku soo laabataan idinkoo nabad qabo, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Sidii taliyaha hadda sheegayay waaye, waxaa weye waxaa laidinka baahan yahay waajib qaran inaad gudataan, waajibkaas oo ka mid ah ilaalinta midnimada iyo wadajirka iyo gobonnimada Soomaaliya. Abtirsinkiina waxaa ku abtirsataan ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka mas'uul ka ah ilaalinta xuduudaha dalka, cirka iyo dhulkaba, sida hore aan u sheegnay. Ilaahay waxaa idin waafajiyey in tababar aad ka soo heshaan Turkiga. Anigoo ugu mahad celinaynaa Turkiga tababarkaas ayna siiyeen. Waxaa la rabaa in ciidamada jooga dalka aad tababartaan, cilmiga iyo aqoonta la idin soo baray inaad kula dagaalantaan cadowga. Taliyaha intuu sheegayay hadda guulihii wakhti dhow la gaaray ee Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay ciidamadaas oo dagaalka meesha ku galay oo soo hoohiyey guulo ugu sarreeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idin hambaliyaynayaa, waa idin garab taaganahay. Idinkana waxaa la rabaa sidaas oo kale inaad u diyaar garowdaan codowgan maalin kastaba Soomaaliya dhibaato ku hayo, carruurteenna baabi'iyey, ee dumarkeenna baabi'iyey, ee guryihii iyo meelihii dadku ku noolayeen oo ku raaxaysanayaan baabi'iyey. Inaad dalkan ka safaysaanaa la rabaa.